Soomaaliyay, hambalyo mar kaleetood, hambalyaan idin leeyahay. Ictiraaf raadintii maamulka Somaliland waa soo gebangabowday, gabalkeeda ayaa dhacay. Wiilashii Isaaq gabal baa u dumay, ictiraafkiina waa la laalay. Qabiil qaran ma naqdo ayaana la yidhi. Muuqaal toos ah ayaan idinla wadaagayaa, indhihiinna ayaad wax ku arkaysaan. Hase ahaatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maantay magaca Soomaaliyeed awalba asigaa mateli jiray oo muunadda u yeelay, maantayna si la yaab leh oo caalamkii ay ka yaabeen geesinimada uu ku hadlay ayuu u matelay Soomaali. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Dalla Xureeye, waxaasaa kaa wiil ah. Madaxweyne, ama saa ha ku ahaado ama ha kaa maqnaado, adduunka waxaa u xunnimaan cod lahayn. Maalinka ay xun tahayna aan dalkiisa iyo dadkiisa iyo dunidaba mateli karin. Maantay Soomaali waa matelay, Midowga Carabta iyo ummadaha Islaamkana waa u hadlay. Maraykan iyo Israa'iil, Yuhuud iyo balaayana halkaa qalbadda ah ayuu ku dhiftay, iyo macal reer galbeed oo dhanba hadal. Waddamada tunka weyne ee Bariga Dhaxa muslimiinta ku jira aysan dhihi karin, afkoodana aysan inay la kala furaan aysan awoodin ayuu ka dhawaajiyey maantay. Waxa reer galbeedku ay dunida u gumaysanayaanna waa u sheegay, waxa Islaamku u baahan yahayna waa sheegay maantay. Geesinimo, geesinimo. Waa idinla wadaagayaa qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan idinkula wadaagayaa. Qaybta labaad, ictiraafkii Somaliland saan idin sheegayba gabal baa u dumay. Yaa ka teliyey ma taqaanaa? Bal horta Faysal Cali Waraabe war maqariyo caadiya, af magaaxshe caadiya waayo ninkaasi. Muuqaalkiisa bal wax yar ila daawada.
Warsangeliya Dhulbahanta maal bay samaysteenoo Sool iyo Sanaag bay leeyihiinoo waxay la baxeen dowladda goboleedka Waqooyi Bari. Awdalna waa on the pipeline. Dee Maraykanow, ma Isaaq baad yaa doonaysaan mise waxaad doonaysaan Berbera? Berberaan rabaa iyo bayska. Dee annagoo midaysan baan ku siinayna bay leeyihin. Taasay nagu socota. Xasan Sheekhna wuxuu kaxaysan yahay 32 wasiiradiisa oo Soomaali o dhan ka kuwan. Wuxuu leeyahay waa tan waanu dhannahay.
Faysal Cali Waraabe hadalkan ma dhihin, laakiin waa af Soomaaliyeeyey hadalka Maraykan ayaa yidhi. Waxay si toos ah u yidhaahdeen Warsangeli iyo Dhulbahante dowladda federaalka ay ku biireen, maamul Waqooyi Bari la yidhaahdo ayay samaysteen. Samaroonna meel gooniya ayay taagan yihiin. Ma Isaaq baanu ictiraaf siinaabay si toosa u yidhaahdeen. Faysalkuna waa af magaaxshe, waxma qariya ninkan aad arkaysiin. Inti ayuu noo af Soomaaliyeeyey. Waa u soo laabanayaa Faysal iyo Somaliland iyo ictiraafkii geeriyooday. Madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Geedanaar Ogaadeen waa ka jawaabay codsigoodii. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey waxaan idinkula wadaagay beesha Ogaadeen inay Axmed Madoobe codsi u soo jeedisay, jawaabtiina ay ku dhiman tahay. Waa ka soo jawaabay, laakiin su'aasha halkan taallo ayaa waxay tahay: Axmed Madoobe Ogaadeen ma ka farxiyey mise qalbadduu ku dhiftay?
Qaybta ugu dambaysa muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xureeye xafidullah, oo maantay reer galbeedka dhulka ku dhiftay si kaleetood maahine, xilli uu ka hadlaayey shirkii ka dhacaayey dalka Qatar, gaar ahaan Dooxa. Inta aanan dul istaagin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya muuqaalka intaad qabato iga share garay oo like-ta ku qabo, ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow soo dhe, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheggan, balaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. War soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xureeye maantay Soomaaliya asigaa owlba matalayey, Soomaalina magacoodu koru qaaday, ummadaha islaamka ahna maantay si xurnimo leh oo aar doobiyey camal ah ayuu ugu hadlay. Muxuu sameeyey marka? Muxuuse yidhi madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud? Wuxuu yidhi awood ayay leeyihiin waddamada islaamka, dhaqaalana waa haystaan, laakiin waxaa ka maqan isku xirnaashaha iyo is-aaminaadda waddanba waddan ou la socdaa shisheeye. Laakiin haddii ay uliya diir naqdaan, ayaga ayaa noqon lahaa awoodda caalamka maantay jaangoysa lagana cabsado. Halka uu sheegay Israa'iil weerarkii ay ku qaaday ama gantaalihii ay ku garaacday dalka Qatar inuu gaf muslimiinta lagu soo qaaday ama dalalka Carabta oo idil ahay. Hadalkaas oo hadal geesinimo leh oo ninku dhacaa uu yar yahay, qof dhihi karaana uu maantay naadir yahay ah. Sababtoo waxay tahay muslimiinta in la yidhaahdo quwaddooda ha arkaan waddamada reer galbeedka, gaar ahaan intooda gaalada ah, ayay laf dhuun gashay ku tahay ama nabar wadna ku yaalla ku tahay. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, hambalyaan ku leeyahay. Okay, Somaliland Maraykan gaashaanka u daruuray, qabiil qaran noqon waa ayaa la yidhi. 34 sannadood oo khasaare ah, Samaroonna halkaa u baxday, Warsangeli, Hawiye, maxay ahayd nimanka la yidhaahdo Dhulbahante ay gees u baxeen, Isxaaq qabiil qaran noqon waa baa la yidhi. Haddii xataa Dir ahaan lahaayeen, waxbay ahaan lahaayeen. Waxba idinkama hayaa la yidhi saaxib, qalbaddaa lagu dhiftay, waa saqiiray ictiraafkii. Qodobkaa halkaa ayaan uga tegaya. Axmed Madoobe wuxuu ka jawaabay codsigii beesha Ogaadeen, kamana farxin ee qac ayuu ka yeersiiyey. Wuxuu yidhi anigu Jubbalandba haddaan wax ka tanaasulayo, isdoorashadii ayaan ka tanaasulayaa, dowladda dhexe ayaana kula gorgorootamayaa, aniga oo markaa u taagan inaan Cali Guudlaawaye Lafta Gareenyo Qoorqoor la mid noqdo, oo berigii ay doorasho galaan aan doorashadaas wax ka gelayo. Weli meeshuu taagan yahaa, sababta waxay tahay asiga boos doorasho uma furna. Sheekaduna siima qurxoonaan doonto. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka sii share gareey, Like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.